Yaaq Bariweyne dhibaatooyinka ka dhacay kadib, maxkamadda ciidamada qalabka sida xukunay riday oo ay gaartay, dadkiina weli gacanta laguma soo dhigin. Waxaan arkaynaa social media weliba iyagoo video isaga soo duubaya.
Wax lasoo qabto iyo wax lasoo xiro iyo wax la dilaa laga dhigay. Kuwan kale oo hadda maaragtay baxsadka ka ahoo ka dhuumanayana waa lasoo qaban.
Maamulka Koonfur Galbeed muxuu door ah uu ku lahaa xaaladda Yaaq Bariweyne ee Shabeellaha Hoose? Ma jiraa inaa ciidan u dirteen oo halkaas?
Waa lagu khasban yahay in ciidan la sameeyo oo ciidanka dowladda la geeyey. Marka ciidanka kale oo yimaada, ciidanka dadka deegaanka ahaa ayaa la tababaray.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo iyaga colaada gees kasii horinaya oo weliba diraya fariimo in dagaalka uu sii socdo, ka tirsan Koonfur Galbeed, dhanka kalena ka tirsan social mediahana aada u haystay.
Qofki inuu views raadis noqdo ma aha, laakiin in aan rabno hadalkaas aad dhahaysana waxaa weeye inay sabab u noqoto. Waxaa laga yaabaa dad badan inay ku dhintaan. Arrintaasaa laga feejignaado, dowladda federaalka waajibkeeda ha gudato.
Kulanti wanaagsan idilkiinba daawadayaal, halkan waa telefishinka RTN. Waxaan idinku soo dhaweynayaa RTN podcast oo aan maanta uga hadli doono, sidaad ogtihiin, deegaano ka mid ah Koonfur Galbeed waxaa ka jira howlgallo ballaaran, si gaar ah deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay ka jiraan sidoo kale shaqaaqooyin kala duwan. Deegaanada dhibaatooyinka ay ka taagneyd maalmihii u dambeeyey waxaa ka mid ahaa Yaaq Beri Weyne ee Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed. Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed, Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal, ayaa inagu soo booqday stuudiyaha RTN, RTN podcastina maanta marti inoogu ah. Wasiir, marka hore RTN kusoo dhawow.
Waan dhawaay, waa mahadsantihiin. Sharaf bay ii tahay inaan maanta idinku nimaadno stuudiyiina, waana ku mahadsantihiin soo dhaweyntiina.
Waayahay, podcastigan waxaa diiradda ku saari doonaa shaqaaqooyinka ka jira Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Yaaq Beri Weyne oo maalmihii u dambeeyey ay dhibaatooyin badan ka taagnaayeen. Su-aasha ugu horeysa raba wasiir inaa ku weydiiye waxay tahay, bal faahfaahin guud naga sii xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xaaladda guud deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waa 100% waa xasilooni iyo nabad iyo horumar ayaa jira. Dadku waxay halgan iyo kula jiraan noloshooda siday ku horumarin lahaayeen. Marka markaan ka hadalno, waxaa jira dhismo iyo kaabayaashii dhaqaalaha, sida caafimaadkii oo wax badan laga qabtay, isbitaallo la dhisay, kaabayaashii waxaa maalan jidadkii oo kale in aada loo dhisaayo, buundooyinkii, meelihii biyo mareenadii. Waxaa dib loo soo celiyey wasaaradihii oo maaragtay Koonfur Galbeed, saad ogtahay, wasaaradaha aaday u koobnaayeen. Hadda taqriiban ilaa iyo dhowr iyo 20 wasaaradood oo xarumo ah oo dowladda leedaha la dhisay. Maxay ahaydtay, guud ahaan Koonfur Galbeed waxay cagta saartay waddadii horumarka. Isbeddel badanaa jira oo dadkii ay u jeesanayeen deegaanadoodii, dhulkoodii ay dhistaan, dowladnimadooda ay xoojiyaan. Marka Koonfur Galbeed khayr iyo barwaaqa ka jira, inkastoo haddee wax walba oo horumar markuu jiro ama markii shaqa la qabanayo, shaqadaas waxay yeelanaysaa wax obstacle oo ka hor yimaado, caqabada. Caqabada way iska jiri karaan, laakiin sida guud Koonfur Galbeed way fiican tahay.
Waayahay, howlgalaha in muddaha ka socday Shabeellaha Hoose, maxaa iska bedelay dhanka amniga iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab? Maxaa natiijo laga gaaray?
Saad ogtahay, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ka mid tahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxayna qayb ka tahay dagaalka iyo ololaha lagaga horjeedo kooxaha khawaarijta Shabaab. Dagaaladaasi way ka socdaan guud ahaan gobolka Koonfur Galbeed ee dowladda Koonfur Galbeed, gobolka Shabeellada Hoose. Waxaad ogtahay deegaano badan in dib looga kiciyey kooxihii khawaarijta ahaa, sida deegaanka Bariire, Owdheegle, Sabiid, maaragtay dib loo dayactirayo buundooyinkii oo hore loo jaray oo nimankaasi ay dumiyeen oo aad arkaysa dib loo dhisay, la dayactiray. Owdheegle oo kale hadda in laga shaqaynayo in dadkii dib ugu soo laabtaan oo dadkii noloshoodii dib loo yagleelayo. Bariire saas oo kale waxaa hadda socda in laga shaqaynayo in la isku furo magaalada Afgooye iyo Marka oo kale, oo meelihii jidgooyada nimankaas u yeeleen maaragtay lasii gebagabeynayo, oo maalmo aan fogeyn jidkan magaalada Marka iyo Afgooye ay si saxa iskugu furmi doonaan. Dhinaca kale, magaalada Wallaweyn ama degmada Wanlaweyn, meeshan la yidhaahdo Yaaq Barweyne, waxaa ka jiray caqabad oo kooxo mataqaanaa abaabulan oo maxay ahaydtay Qaab isbaaraley ah ayaa meeshaasi muddo dadka ku dhibaateynayay. Marka dowladdii Koonfur Galbeed waxay qorshaysay in meeshaasi la nabadeeyo oo dadka maraya oo musaafirka ah nabad ay ku maraan, baabuurta ay nabad ku maraan. Marka arrintaas meel fiican hadda maraysaa, oo waxaad ogtahay in dadkii criminalka ahaa ama dambiilayaasha ahaa oo meesha isbaarooyinka ku waaweynaa lahaa oo dadka dhibaateyn jiray, qaar badan in laga soo xiray, kuwo badan ilaa afar ahna ayagoo maqan la xukumay oo lagu daba jiray, qaar badanna lasoo qabtay, kuwo kalena hadda lagu daba jiray soo qabashadooda. Yacni ficilo waxaa dhacay aada argagax u leh oo qof nool ayaad ogtahay in la gubay. Waxaad ogtahay dad badan ayagoo si loo baado korkooda maaragtay bac inta lagu dhibaateeyey, dadka jidadka maraya la dhibaateeyey. Marka dowladda Koonfur Galbeed waxay go'aansatay meeshaas inay nabad ka dhigto, la xasiliyo. Marka waxaa loo soo diray ciidamadii Koonfur Galbeed iyo oo daraawiishta ahaa iyo ciidamadii federaalka, guutadii meesha u xil saarnayd, iyagoo iskaashanaya ayay hadda marka dhulkaasi waxay ka dhigeen Leega ilaa iyo Yaaq Barweyne ilaa iyo Wallaweyn ilaa iyo Buurhakaba laga gaarayo meel aad u nabdoon wey. Hadda mararka qaar way isku dayaan kooxaha burcadda inay wax sameeyaan, laakiin waa isla markii ciidamada ammaanka way ka hortagaan, waana lasoo qabtaa. Hadda marka dadka musaafirkaa si nabadgelyo ku maraan, xaalkuna waa fiican yahay. Dhibka ugu badanna waxaa wada oo meesha inay deganaato aan ogolayn kooxdii Shabaabka iyo aagaas ka dhowaa. Waxaa ogtihiin meeshaas waxay u tahay marin istaraatiiji ah oo ay markay Hirshabelle ka aadayaan ama markay Galmudug aadayaan, waa oo ay ka gudbayaan dhankan Baay iyo Bakool iyo Jubbooyinka ay kasoo gudbayaan, marin fiicanay u ahayd meeshaas. Marka meesha inay xasisho marna ma ogolaanayaan. Marka mar waxay ka shaqeynayaan meesha inay noqoto meel oo violencega uu taagan yahay oo qalalaasi uu ka jiro. Kooxahan oo burcadda laftirkoodii waxaa aada loo tuhunsan yahay inay iyaga ay gacan ku leeyihiin oo ay gadaal ka taagan yihiin oo ay maarata ku dhiirigelinayaan ficiladaas inay sameeyaan. Marka ujeeddada ay ka leeyihiin waa iska taqaanaayo, meeshaas inaysan xasilin oo ay noqoto meel qalalaase oo maarata si iyagana ay danahooda oga fushadaan. Laakiin hadda si guud dowladda Koonfur Galbeed arrintaasi gacantay ku haysaa, wayna fiican tahay, jawiga aad u fiican, maalin maalin ka dambaysa way sii hagaagaysaa.
Waaya wasiir, Yaaq Bariweyne dhibaatooyinka ka dhacay kadib, maxkamadda ciidamada qalabka sida xukunay riday oo ay gaartay, dadkiina weli gacanta laguma soo dhigin. Waxaan arkaynaa social media weliba iyagoo video isaga soo duubaya, sheekadana mararka qaarkood ay noqoto qabiil ay isku bedesho. Maxaa iska bedelay xukunkii maxkamadda?
Kolley maxkamadda iyo hay'adaha garsoorka go'aanada ay gaarayaan waa go'aano iyaga maaragtay si sharciga ku gaaraan, hanaankooda oo dastuuriga ah iyo sharcigana ay marsadaan. Marka sidana wax nidaam jira weeye, qofka iyadoo maqan in qofka la xukumo. Marka markii uu dhacay dhibkan wuu jiray muddo wuu jiray. Marka dowladda Koonfur Galbeed markay ku baraarugtay in meeshan amniga la sugo, dowladda federaalkana haddee ay ku baraarugtay, niman marka ilaa iyo 11 qof waa tii lasoo qabtay oo iyagoo maxkamadda aad ka hor aragteen. Qayb kale ayagana waa lasoo qabtay. Ilaa afar nin oo la xukumaa jirta oo baxsad ah oo sharciga baxsadka ah, laakiin hay'adihii amniga ku daba jira, waana lasoo qabana hadduu Ilahay qaar ka midaba maaragtay. Midda kale, meelaha hadda ay kasoo hadlayaan ama ay wax kasoo duubaan, waxaan u malaynaya inay Koonfur Galbeed aysan ahayn, ka baxsan tahay aagaas ay ka baxeen oo ama dhul Shabaabka ay ka kontaroolaan ay ku dhow yihiin ama meelo kale oo maanta aan Koonfur Galbeed ahayn ay kasoo hadlayaan. Laakiin aagaas oo Koonfur Galbeed iyo meelihii dhibaatada ay ka wadeen way ka baxsadeen. Waa lasoo qabto iyo wax lasoo xiro iyo wax la dilaa laga dhigay. Kuwan kale oo hadda maaragtay baxsadka ka ahoo ka dhuumanayana waa lasoo qaban. Waa qabiilna ma aha hadda ciidamada hadda Koonfur Galbeed meesha u jooga, ciidamo qabiil ma aha, ciidamo dowladda Soomaaliya ay leedahay oo cid walba ka kooban iyo kuwa Koonfur Galbeed ay leedahay cid ka kooban. Marka iyagii ma ogtahay waxay rabaan inay cover ka dhigtaan qabiilka. Maarata hadda waxaa ogtahay in Yaaq Barweyne dadka odayaashii dhaqanka ee deegaanka ahaa iyo dowladdii ay is arkeen, ayagiiba ay ka shaqaynayaan in oo nimankaasi criminaalka ah laga daba tago, lasoo qabto. Marka qofku ma ogtahay markuu dembiile yahay wuxuu isku dayayaa inuu cover iyo wax isku qariyo uu samaysto. Marka waxyaalaha ay isticmaalayaan iyaga iyo Shabaabka waxaa kamid marka qaar inay adeegsadaan inay keiskii ka dhigaan keys qabiil ah oo wax qabyaalad lasoo haysta inay ka dhigaan. Taana ma ah waxaa lasoo haysta waxay tahay maxay ahaydtay hadda maalan degmada Wanlaweyn oo kale, gudoomiyaha degmada, ku-xigeenada waa qabaa'ilkaas hadda meesha wada dega waay. Marka waana power sharing fiicana ka jira. Marka nimankaa marka qabiilna uma naxariistaan, dadna uma naxaan.
Waa dad burcad ah oo jidkaas dadka masaakiinta maraya, cid walba gabadha la dhalatay iyo odayga dhalay ma sii daynayaan. Marka kuwaasi marka qabiil ma aha, waa niman maaragtay ujeedo kale leh. Marka dadaa laga yaaba marka qaar inay si dadka caadifad looga helo Soomaalida, maadaama qabyaaladda ay aada u jeceshahay, inay arrintaasi soo gelgeliyaan. Waana laga yaabaa inay Shabaabka laftirkoodii kiiskaas ay saas yeelaan, laakiin wax oo maaragtay noocaas meesha deegaanka markaad tagto waa idinka laftirka waxaan idinku casuumay inaad tagtaan oo deegaanka aad war ka soo tabisaan oo booqataan. Marka ma jiro wax qabiil iyo qabyaalo isku haysta.
Si u aragna xaaladda meesha ka jirto. Waayahay, maamulka Koonfur Galbeed muxuu door ah uu ku lahaa xaaladda Yaaq Bari Weyne ee Shabeellaha Hoose? Ma jiraa inaa ciidan u dirteen oo halkaas?
Markii degmada Wanlaweyn Shabaabkii haysan jiray laga qaaday oo laga kiciyey, waxaa Wallaweyn ku dhow saldhigga weyn Baledogle. Halkaana waxaa saldhig ka dhigtay ciidanka oo Danab oo dowladda federaalka. Marka aaggaasba marka aag oo maxay ahaydtay ilaa marka Wallaweyn iyo Baledogle, Yaaq Barweyne, dhulkaasoo dhan ilaa iyo Leega laga gaarayo dhulkaas. Marka dowladda Koonfur Galbeed waxaa uga qorshaysnaa in nabad laga dhigo, la xasiliyo, kooxahan abaabulan oo burcadaana lala diriro. Marka degmadii marka Shabaab laga kiciyey waa lagu khasban yahay in ciidan la sameeyo oo ciidanka dowladda la geeyey. Marka ciidanka kale oo yimaada ciidanka dadka deegaanka ahaa ayaa la tababaray oo maxay ahayd la qalabeeyey, iyagiyaa maaragtay ka shaqaynaya nabaddii. Markii ay khatar ama culayskan oo gubista iyo waxaasay dhaceen, waxaa lagu daray guutooyin ka tirsan ciidanka dowladda federaalka lagu daray iyo guutooyin kale oo booliska Koonfur Galbeed ah. Ayagaa marka si guud hadda amnigii gacanta ugu hayay. Marka wax problema hadda ka jiraay ma jiraan. Dadka musaafirka waa wareysan kartaan. Waxaa weye waagii hore say ahayd iyo sida hadda ay tahay waa kaaf iyo kala dheeri. Hadda qofka si nabadu ku maraa, baabuurta si nabaday ku marayaan, waxay ku tegayaan mataqaanaa meeshay u socdaan, kagana soo noqonaa ilaa iyo xuduudda Etoobiya, ilaa iyo xuduudda Kenya baabuurta u socotaa marta. Marka si nabaday hadda ku maraan, wax canshuura lagama qaado, lama handado dadka inta lala dego, gabdhaha lama kufsado, lama dhibaateeyo. Maxaa yeelay dowladda Koonfur waxay ka gudatay mas-uuliyaddii ka saarnayd in meeshaas ay nabad noqoto. Waxa weeye waana inta hadda ay samaysay, wayna ku haynaysaa, cidna loo joojin maayo maaragtay in meeshaas ay nabad noqoto, dadkana nabad ku maraan, xasiloonina ay ka jirto. Waa waxa aan u samaysanay, dowladdan u samaysan tahay. Marka wixii intaas ka baxsan oo maxay ahaydtay iska hadallo waxay iska noqonayaan fadhi ku dirra, laakiin xaqiiqada jirta waxay tahay dowladda amniga gacantay ku dhigtay, ciidamadiina maaragtay dadka deegaanka waa u tababartay. Xataa maleeshiyaadkii meesha joogi jiray qaar ka mid a ayaa waxaa lagu daray ciidamada dowladda oo la tababaray oo hadda hubkooda haysto ciidanka ka mid a. Marka wax problema dhankaas kama jiro hadda.
Waayahay, dhanka social media waxaa ka arkaynay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo iyaga colaadda gees kasii horinaya oo weliba diraya fariimo in dagaalka uu sii socdo, ka tirsan Koonfur Galbeed, dhanka kalena ka tirsan social mediahana aada u haystay. Adinka dadka deegaanka ma isku daydeen inaad maamulkiina Koonfur Galbeed inaad la fadhiisataan oo gogol nabadeed ah dadka walaalaha ah ee meesha ku dagaalamay ee wixii ka dhacana la ogaa inaad gogol nabadeed u fidisaan?
Dadka deegaanka waxay ka tirsan yihiin dowladda Koonfur Galbeed ay ka tirsan yihiin, xildhibaanay ku leeyihiin, wasiiray ku leeyihiin, degmada Wanlaweyn guddoonkooday ka tirsan yihiin. Midaas waa intaa. Midan oo dadkan oo dowladda federaal ka tirsan oo hadlaya oo dagaalada sameynaya, dowladdaa laga rabaa inay federaalka iyadaa laga rabaa inay shaqo ka qabato. Waxaa waajibaadka saaran wey, leanno fiiri qofkan hadalka uu hadda aniga hadal xanaf leh aan sameeyo, waxaa laga yaabaa inay 100,000 oo qof ku dhimato hadalkaas xunka aan jeedinayo. Haddaan wanaag ka shaqeeyana, waxaa laga yaabaa in badan ay ku badbaado. Marka annaga waxaan rabaa inaan ka shaqeyno wanaagga iyo deegaanadeena inay nabad noqdaan. Waddankan 30 sano waxaa ka jira violence iyo dagaal qabiil iyo isiriisho. Marka qabiil hadda inta la kiciyey oo deegaankiisa laga qabsayna ma jiro, 30 sano waa la isays. Marka in hadda fikirkii mentalitigii noocaasa weli dadka qaar uu ku dambeeyo oo weli ayagii ay xasaanad leeyihiin, dowladda ka tirsan yihiin, arrintaas runta ceeb weeyaan. Marka waxaan kula talinaynaa dowladda federaalka, waxaa laga rabaa dadkaasi inay maxay ahaydtay ka qabato ummadda. Iyadaa la rabaa inay wax u sheegaan, dowladdaa la rabaa inay wax u sheegto dowladda federaalka ila iyaga ka tirsan yihiin. Iyaga dowladda Koonfur Galbeed kama tirsana, federaalka ka tirsan yihiin. Waxaa la rabaa inay joojiyaan hadallada oo kicinta ah, hadallada oo maarata nacaybka abuuraya, hadallada oo ummadda iska horkeenaya. Waxa maanta ummadda Soomaaliyeed deeqaysa waa nabad, walaalnimo. Colaad haddii wax lagu keenay 30 sana la is eryanaya, wax la kala qaadayna Ma jirto. Meeshii aan ka bilownay square one-kii unbaa imaanay. Hadda waxaan marka rabnaa inaan waxay ahayd ka shaqeyno in walaalo la noqdo, dadka ay walaalo noqdaan, dowladnimadeena aan dhisano, wixii naga khaldan aan saxano. Wax perfect ah ma jiraan, 100% wax ma jiraan, laakiin mar walba wixii khaldan annagoo shaqadii wadna inaan ku dhex saxanaa la rabaa wixii naga khaldan. Laakiin haddana meel intaan soo fadhiisano oo views raadis aan noqono, hadal xun oo dadkan Soomaalidan waa dad iska caatifiyin oo hadalkaas xun iyo shacti waxaas iska rabaan moogta. Marka qofki inuu views raadis noqdo ma aha, laakiin in aan rabno hadalkaas aad dhahaysana waxaa weeye inay sabab u noqoto, waxaa laga yaabaa dad badan inay ku dhintaan. Arrintaasaa laga feejignaado. Dowladda federaalka waajibkeeda ha gudato. Gudoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha, prime ministerka, dadka noocaasa oo ku dhex jira waa inay u yeeraan, u caqli celiyaan. Haddii kalena waa inay sharcigii marsiiyaan oo maaragtay xasaanadii dib loogala noqdo oo la maxkamadeeyay tegaysaa. Laakiin anaga weli waxaan leenahay yaan saas la yeelin, ha loo caqli celiyo, ha la joojiyo waxaas.
Marka waxaa ku tilmaamaysaa mas-uuliyiintaas dad views raadis ah.
Waa dadka views raadis way, wax kale ay hadda sameynayaan. Maxaa hadda qof miskiina oo musaafira oo hooyo miskiin oo afar cunug wadata iyo aabbo miskiin oo u socda gobolka Gedo ama u socda gobolka Baay ama gobolka Boolso ama Ethiopia u socda ama Kenya u socda, ninkii jidka u galaya oo dhacaya oo waxay wadad ka furanaya, ninkaas miyaa qabiil ah? Ninkaas waa burcad, magacaas uu leeyahay, waa qaaticu tariiq. Ninkaas qabiil ma ah. Marka in laga qabto qofkaasi oo ummadda laga soo qabto oo la xiro oo ummadda laga fariisiiyo, waxa weeye qofkii ka xun wuxuu rabaa haddee asaga soo weydiiye. Marka meeshaasi nabadaan ka rabnaa, dowladnimaan ka rabnaa, xasilooniyaan ka rabnaa, inay degantahaan ka rabnaa. Waa dadkaas waalidiinta ah, walaalaheena, caruurtaas, ciroolahaas meeshaas maraayo, ciday doonaan ha noqdeen, Soomaaliya, ajnabi, inay nabad ku maraan rabnaa. Ummadaha adduunka say u nool yihiin inaan u noolaanaan rabnaa. Laakiin maalin walba cunug qoriga jidka la taagan oo dhagax u yaallo oo ninkii soo maray inta lacag ku rid dhahaya, waxaasi ma shaqaynayso. Qofka waxaas inuu difaaca rabo oo dowladdan ka tirsanaya dhahayana, xisaab ha iskugu noqdo, ha is xisaabiyo, ceeb wey waxaas.
Waayahay wasiir, wadada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo dhibaataa ka taagneyd, weliba sababtay sicirka suuqa cunnada Baydhabo inuu kor u kaco ama culays ay ku keento. Ilaa ay hadda xal ma jiraa laga gaaro wadadaas?
May, hadda waa wax walba waa waxay ku soo noqonayaan caafimaadkoodii. Markii hore waa jirtay in oo ay dhibaato keeneen jidadkan isbaarooyinkan faraha badan la dhigaayo, inay sicir barar sababeen oo dadka nolosha ku adkeey way jirtay. Ma aha Baydhabana ma ahane, waa ilaa iyo Gedo, ilaa iyo xuduudda Kenya, ilaa xuduudda Itoobiya dadka deg ilaa wax badan dee kadib Muqdisho waxay ka degayaan, dowladdii canshuurtay, waa inay meeshii u socdeen ay gaaraan. Marka cunug xun oo maaragtay dacaslaa inuu jidka u istaago oo dadkii waxoodii uu dhaco sax ma noqonayso. Marka waxaas way jireen, laakiin hadda waa gacan badan, gacan biraa lagu qabtay, xaaladdu hadda way deganta, wax halaysan ma jiro.
Waayahay wasiir, gabagabada waxaa rabaa su-aasha u dambeysa barnaamijkeena inaan ku weydiiyo. Kooxda Al-Shabaab maxay door ay ku yeelan kartaa dhibaatada ka jirta deegaanada hoos yimaada Walaweyn iyo deegaanada kale ee Shabeellaha Hoose?
Wallaahi waa kuu sheegay hadaa hadalkay ku jiray, nimankaasi iyaga ma ogtahay ajende oo aan ajendaheen ahaynay leeyihin. Ayaga xasilooni iyo nabadaba ma rabaan, ajende gaaray wataan. Marka markii la dhaho meeshaan nabada ka dhacaysa, ayaga way xanuunsanayaan, nabad ma ogola. Marka meeshaas in marka midda kale positionkaasi waa meel istiraatiiji ah marka laga hadlayo isu gudbidda gobolka Baay, Hirshabeelle, gobolka Shabeellada Hoose, Galmudug, ilaa iyo Jubbaland, ilaa iyo meesha ugu dambeysa xuduudda qofka ka imaada meesha waa meel layskaga marin layskaga gudbi kara waa. Waxayna u isticmaali jireen, weligoodna u isticmaali jireen inay ka gudbisaan hubka, dhaawacyada, waxaasay ka gudbin jireen. Marka meeshaas inay xasisho oo ciidanka dowladda iyo ciidamada dowladda Koonfur Galbeed ay gacanta ku dhigaan oo marinada marina la control ay noqdaan, Shabaab uma fiicna, dhibay ku tahay. Marka cid walba oo marka si walba ay u carqaladeyn karaan, ama kuwo mooryaano qaado dariiqa soo dhex mareen ama iyagiiba toos weerar ha soo qaadeene, mar walba iyagu way ku jiraan sheekada. Marka waana la ogyahay 80% waxa meesha ka socdaan wax iyaga ay soo karkariyeen ama iyaga ay wadaan waaye oo iyaga ay maalgelinayaan. Ujeeddada ay ka leeyihiin waa iska caddahay, cid walbana waa ogtahay oo hay-adaha maaragtay dowladda, kuwa sirta sirdoonka caalamiga ah, kulli waa wada ogyihiin. Marka meesha marka waxaa weeyaan problemkaasi waxaa loo abuuraya waxay tahay iyagay raba inay danahoodii ka fushadaan. Marka dowladda Koonfur Galbeed waajibkii meesha ka saarnaana way qabsatay, dowladda federaalkana arrintaasi dowladda Koonfur gacan ku siisay. Deegaankaasi hadda waa xasilan yahay.
Waxyaalaha yaryarka oo dhacayana dowladda waxay u daba taagan tahay, ileen ficilada wax dhaca oo laga daba tago iyo ka hortegidii wixii hore dowladdu waa ka hortegaysaa. Hadday wax iyo laba khalad ay dhacaanna, isla markii waa ka daba tegaysaa dowladdii oo way u taagantahay. Marka Shabaab meeshaasi dhib badan ay ka wadaan, laakiin uma suuroobayso. Waxay soo karkarinayaan waa laga daadinaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay wasiir. Waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed, Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal, oo aan RTN podcast uga wareysanaynay xaaladda ka taagan deegaano kamid ah Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Yaaq Beriweyne, oo aan ogeyn dhibaatooyinkii ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Wasiir, waa kaaga mahad celinaynaa sidaad ogolaatay inaad barnaamijkan qayb nagala ahaato. Anigoo Anfac Aadan Cabdina waa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulantii dambe, nabadgelyo.